Ku jir. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne, xarada tababarka Gaashaan Khadar.
Waa hagaag, soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibadaha hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Muxumed Cumar, ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxaa tababar uu u soo xidhay cutubyo cusub oo ka mid noqonaya ciidamada difaaca dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo tababarkoodu muddo 6 bilood iyo siyaada uu ka socday dugsiga tababarka Gaashaanla Khadar ee degmada Birqod ee gobolka Jarar ee waddanka Ogaadenia. Ciidamadani oo ah dafcaddii 18aad ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin dafcaddii ugu badnayd oo yacni ama ugu tirada badnayd ee dafcadihii hore ee tababarka yacni ku qaatay dugsiga tababarka ee Gaashaanle Hebel. Waxaana ciidamadani ay barteen qaybaha kala duwan ee tababarada ciidamada. Waxaa ku jira booliiska dembiyada ka hortaga, sidoo kale dembi baadhayaasha, sidoo kale booliiska sida militariga u tababaran ama booliiska militariga ama military police waxa la yidhaahdo ama polizia militare kuwa loogu yeedho, yani lahjado kala duwan oo daban afgaalaad iyo af Soomaaliba iska noqon kara, ama yani ciidanka yani koofiyad cas ayaa qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah paramilitary, ciidamada sida militariga u tababaran ee booliiska, iyo sidoo kale para commando ciidamada la yidhaahdo oo tababarkooda aad ka arki doontaan yani sida ay u barteen xirfadda kumandoosnimada, iyaga oo dabkii dhex maraya, biraha dhaadheer ku yaacaya, yacni si heer sare ah u soo bandhigaya xirfadihii kala duwanaa ee ay barteen. Dhammaan ciidankani waxay ka kala yimaadeen qaybadaha kala duwan ama gobollada kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Muddo 6 bilood ah ayaana tababarku uu u socday. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo halkaasi kala hadlay ciidanka ayaa waxaa ciidankan uu ku sheegay inay yihiin ciidanka deegaanka Soomaalida ama ciidanka difaaca dowladda deegaanka Soomaalida, SSDF. Ciidankani ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay inay ku soo biirayaan ciidamadii hore, maadaama ciidamadii hore horey loo kala diray. Waa ciidamo cusub oo dib yacni loo qalabaynayo, loo habaynayo. Waxaanu ka mahad celiyey yacni sida wanaagsan ee ciidankan loo tababaray, isaga oo ku ammaanay macallimiintii waxbaraysay in yacni ay ka muuqato waxyaabihii ay ciidankani barteen, aadna yacni ay uga xirfad iyo tababar sarreeyaan dhammaanba dafcadihii ka horreeyey. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maanta deegaanka Soomaalida aanu ka jirin yacni mucaarad dagaalamaya iyo balaayo. Dhibka ugu badan ee jirana waxa uu ku sheegay laba dhinac, labadaasi dhinac oo sida uu sheegay ay ciidankani yani tallaabooyin deg deg ah oo cadcad ay ka qaadi doonaan. Waa isku dhacyada qabaa'il, yacni beelaha oo hubaysan, iyo xuduudaha. Waxa uu sheegay ciidanku inay ku amran yihiin marka sida ay hawshooda u bilaabaan. Ilaa shalay tababarkii baa loo soo xidhay, maxaanku idhahdaa, waa laisla boodbooday. Wixii markaa ka dambeeya waa la diyaarinayaa ciidanka. Waxaana uu sheegay awal hore ciidamadu inaanay lahayn saldhigyo rasmiya oo yacni markii loo baahda si deg dega ay uga duulaan, laakiin ay goobo yacni kolba degi jireen. Haatan waxa uu sheegay dhammaan gobollada in xeryaha ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida laga sameeyey oo halkaa ay degi doonaan, oo goorta loo baahdo isla daqiiqadaaba yacni ay ka bixi doonaan cutubyo. Sidoo kalena ciidamada gurmadka ayaa uu sheegay inay iyaguna yeelan doonaan xarumo iyo saldhigyo u gaar. Cisbitaalladii ayaa uu sheegay cisbitaalkii ugu weynaa u horreeyey in la sameeyey. Waxaa sidoo kale uu sheegay qaybaha wax soo saarka bulshada Inay ka qayb qaadan doonaan ciidanka ayaa waxa uu sheegay inay yihiin ciidankii yacni ugu anshaxa wanaagsanaa oo dhinaca anshaxa iyo la dhaqanka bulshada iyo cilmiyada ay ku shaqaynayaan yacni si heer sare ah loo baray, ciidan dhan walba ka dhisan, akhlaaq ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan iyo maxaanku idhahdaa sharci ahaan ama qawaaniinta ay ku shaqaynayaan ciidamo ka dhisan ayuu ku tilmaamay. Hambalyaanu leenahay. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu uu amray yacni in ciidankani ay hubka dhigis ku sameeyaan beelaha oo meeshii qarjafka yeedha markaba lagu habsado, kadibna wax allaaliya waxa qoryaala laga xayuubsado beelaha. Xuduudaha ayaa waxa uu sheegay inay ka jireen dhaqdhaqaaqyo iyo dhibaatooyin. Waa ciidankii xuduudaha deegaanka Soomaalida yacni qayb ahaan la wareegi lahaa amniga, kuwaasi oo ciidanka yacni xuduudaha kusu waa ciidanka sida militariga loo tababaray iyo sida ciidanka barakmaandowga la yidhaahdo. Yacni labadaa ciidan kuwana waxay noqonayaan gurmad diyaar ah, kuwana waxay noqonayaan kuwo xuduudaha jooga oo yacni in si sharci darro ah loo galo, looga soo baxo, la soo geliyo waxyaabaha ay sharci darrada u yaqaanaan maamulku, yacni waxaasoo dhan ka hortegaya, la dagaalamaya beelaha iyo qabaa'ilka hubaysan ee iyagu dhexdooda dagaalama, hubka dhigisna ku samayn doona. Yacni waa waxa ugu badan ee ciidankan yacni ay qaban doonaan buuri madaxweynuhu. Waxaa sidoo kale Mustafe Maxamed Cumar uu sheegay ama isla goobtiiba ka amray in dafcadda 19aad ee ciidanka difaaca deegaanka Soomaalida yacni maxaanku yidhahdaa iyagana la xareeyo, kuwana meesha laga saaro oo goobihii iyo xarumihii iyo aagagii howlgallada loo kala diro. Waxaad moodaa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar inuu qaatay qaacidada rasmiga ah ee maanta dunida ka shaqaynaysa oo ah nimaan cudud ciidan lahayn yani waxaa weeye macsalaama. Oo dunidii waxay noqotay maanta yacni meel laysu awood sheeganayo, meel nin walba yacni xooggiisa uu ku xisaabtamayo. Haddii aadan ciidan kugu filan iyo xoog kugu filan aadan lahayna, dee waxaa weye waa lagu dardaraya, waxaad haysana waa lagaa qaadanaya, haddii loo baahdana carruurtaa lagaa kaxaysanaya, adigana addoon baa lagaa dhiganaya. Waa waxa ka socda maanta qaybo badan oo dacallada dunida ah. Tallaabadaasi iyo go'aankaasi dhiiran ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu qaatay 100% waa ku garab taagannahay, waa ku bogaadinaynaa. Waxaana leenahay dee ciidanku waxa weeyaan waa lafdhabarka jiritaanka ummad ay leedahay. Wax badan baanu kugu dhaliilaa, laakiin waxa wanaagsan ma nihin yacni kuwa aan arkin, mana jirto dan gaara oo adiga xagxagashadaada iyo wax ka sheegaada aan ku helayn. Markaad wax wanaajiso iyo markii aad iyo xoogaa wax hadlayso, labadaba waa la sheegayaa. Waxaan ku leenahay marka dhaliil waxay noo dambayso, dib baan u dhigan doonaa. Maalmahanna waa maxaan ku idhahdaa to garabkaagaad naga dhugan doontaa insha Allahu tacaala. Dadku waxay u baahan yihiin dowlad awood leh. Maanta booskaadaa fadhi, waxaa la rabaa ciidankii lagaa dhexli lahaa, nidaamkii lagaa dhexli lahaa, dowlad dhisan, dhaqaalaheeda, ciidankeeda, sistamkeeda, yacni wax walba ay u dhammaystiran yihiin oo horey laga sii wado. Aday taariikhda kuu gelaysaa, aday kuu noqonaysaa sumcad iyo magac iyo maxaanku idhahdaa tu sharaf. Yani aniga jaamaca waxaan ku helahayaahi ma ay jiraan, laakiin inaad magac wanaagsan hesho, inaad taariikh wanaagsan ka tagto, aniga taasaa wax ii ah, deegaankana wax u ah, yacni dadka Soomaaliyeedna wax u ah, laguguna dayan doono. Oo yacni inta badan Soomaalidu xumaanta iskaga dayataa, wanaagga ayaa lagaaga dayan doona. Tallaabadan marka dhiirigelinta mudan, soo dhoweynta mudan ee dhismaha ciidanka, waxaad og tahay deegaanka Soomaalida xuduudihiisu inay yihiin kuwa halis.
Soo dhawow mudane madaxweyne, xarada tababarka Gaashaanle.
Canfari xaggay ka soo yaacaysaa, Oroma xaggay ka soo yaacaysaa, beelihii Soomaalida iyaga dhexdooda is-eryanaya, dadkii yacni waa laysku dhaqaajiyey. Dowlad adag oo leh ciidan adag oo guta waajibaadka dawliga ayaa loo baahan. Looma baahna ciidan xadgudba, looma baahna ciidan yacni maxasta iyo maatada ku meeraysta. Waxaa loo baahan yahay ciidan dowladeed oo yaqaana og iyagu in ay yihiin difaacii dadkan iyo dalka.
Heesta yacni hoosteeda ka baxaysa dabcan waxaan filayaa insha Allahu tacaala iyadoo sideedaana waa soo gelin doonaa oo sideedaan usoo gelin doonaa. Laakiin yacni askarigu wuxuu yahay, heestana sheegaysa wuxuu yahay askarigu. Askarigu waa inuu noqdo nooleeyaha bulshada, difaacaha bulshada, kabaha bulshada ay ku socdaan, ka bulshadu markay bidhaantiisa arkaan ay ku farxaan, midka ay cadowga ka hoos galaan, midka ceebahooda astura, midka dhaqanka iyo akhlaaqdooda wanaagsan ka shaqeeya. Kaasaa ah askari bulsho, askari ummadeed, askari dowladeed, askari lagu faano. Kaasaa ah. Kaasaan ka rabnaa inay noqdaan askar cusub. Maanta mas-uuliyad baa idin saaran. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuu idin dhisay, wuu idin qalabaynayaa, mushaarkiinuu bannaanku yaallaa. Waxaan rajaynayaa ciidankan mushaarkooda in la laba jibaaro, baahiyahooda dowladdu intay awooddo in ay daboosho, si ay dadkooda iyo dalkooda hawsha ay u hayaan ay si habsamaya ugu gutaan, si ay cadowga casar, galab iyo goor habeennimo aba yacni ay isha ugu hayaan, si ay u noqdaan kuwa lagu hurdo ee lagu hoydo ee aysan noqonin kuwa iyaga laga cabsado. Waxaan leenahay sharaftiinna askare iyo qiimihiinna bulshada aad ka soo baxdeen ayaa sheegi doona. Haddaad noqotaan dugaag dadcun oo sidii dibjirintii u dhaqma oo dooxata ah sidii kuwii idinka horreeyey, oo umulaha eriyada oo wadaadada iyo masaakiinta iyo suuq joogta yacni ka dhawaajiya haddaad noqotaan, oo yacni si xun u shaqeeya oo shaqada koox ama shakhsiyaad gaara fuliya, waxaad noqonaysaan kuwo ceeb, fadeexad iyo foolxumo iyo nacayb iyo cadaawad yacni ay bulshadu kala hor imaado. Alla agtiisana wax idinma yaallaan, bulshadii agteedana waxba idinma yaallaan. Waa hadda bulshadii aad ka soo dhex baxdeen inaydaan dhulkana ka soo cirkana ka imaanin oo ka soo dhicin. Waa la og yahay bulshadaad ka soo dhex baxdeen ayaad qiimo ku leedihiin, ood wanaag ku leedihiin, ood magac iyo sumcad ku dhex leedihiin. Haddii laydinka waxaan idin leeyahay marka kuwii idinka horreeyey dariiqay maray noqda kudayasho wanaagsan. Waayo maanta mas-uuliyad baa lagu saaray, waxaa lagu geliyey wakti, waxaa lagu geliyey kharash fara badan, aad u badan, waxaa lagaa kafaala qaaday noloshaadii. Yacni marka raashinkii aad cuni lahayd, daawadii haddii dhib soo gaadho yacni lagugu dhayi lahaa, maxaan ku idhahdaa, hoygii ama saldhiggii ciidanka laguu sameeyo, mushaarkaagiina diyaar uu kuu yahay, maxaad ku mutaysaa? Maxaad kaga duwan tahay dadka kale? Waa inaad tahay adeega bulsho, waa inaad mas-uuliyad qaado ood ummad dhan amnigeeda iyo ilaalinteeda iyo badqabkeeda iyo badbaadadeeda aad qayb ka tahay, adiga iyo saaxiibka. Ogow, askari walba askari baa garab taagan, kaasuu xoog ku leeyahay. Haddii labada askari, saddexda, afarta, shanta isu timi ee dhashiikayaasha wata ayna haysanin bulsho garab taagan, difaacaysa, ilaalinaysa, ammaanaysa, u sacbinaysa, haddayna haysanin macna ma yeelanayaan. Haddii bulshadu cadow kuu noqoto, dhexmarkeedii baa kugu adkaanaya, la noolaanshaheedii baa kugu adkaanaya. Lacalla haddiiba hadhow ay wax dhacaan oo shaqada lagaa caydhiyo, bulshadaadii lama noolaan kartid, qof ceebeed baad ka tahay. Waxaan idinku boorinayaa, idinku dardaarmayaa, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida maanta waa kuwa cadowga ugu xun la wey. Cadow jiritaan bay leeyihiin. Cadowgaa jiritaanka idinka ayaa laydinka doonaya inaad ka badbaadisaan. Si aad uga badbaadisaan cadowga oo aad uga hor tagtaan, waa inaad ogaataan cadowgii waa ayo. Horta anaa idiin sheegaya cadowga. Cadowgu waa kuwa Mooyaala jooga, waa kuwa Nageela qabsaday, waa kuwa Boqol Maayo, Guro Dhaamoole iyo maxaanku idhaahdaa to meeshii ugu dambaysay maalmihii dhoweyto Dhegasuufku, kuwa waxaa weeye maalin walba duulaanka ka soo qaadaya kuna soo qaadaya. Nageela maanta gacan Soomaaliyeed kuma jirto, Mooyaalana way sii wiswis leedahay. Idinkaa laydinka rabaa inaad soo celisaan. Saraakiisha ciidanka waxaa laga doonayaa Soomaalinimo, qabyaalad maya. Haddii qabyaalad iyo qolo iyo reer ay wax tarayaan, Fiiriya walaalihii Soomaaliyeed ee walaalihiin ahaa ee dowladnimada qaatay ee xorta ahaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray, maanta xaalkoodu waa see? Yani waa inaad fakertaan, ka fogaada cunfiga, qabyaalada, eexda, qof jeclaysiga iyo wax kaste oo yacni bulshada kala qaybiya. Ka bilowda oo ku bilowda Soomaalinimo, kuna dhammaada oo ku dhinta Soomaalinimo iyo difaaca dhulkiina. Maanta Garbaaciise, Cundhufu, Cadhaytu iyo deegaamada la mida ee Canfari qaadatay, idinkaa laydinka rabaa kuwii ugu ku dhintay goobtii ay ku dhinteen inaad idinkuna dib ugu dhimataan ood soo celisaan. Wartaa ka dhul allaysma siiyo. Waxaa loo huraa kumanaan nafood baa loo huraa. Oromada subax walba duulaanka ee maanta Jigjiga xaggaa u dhaaftay ee ku sii socota Hargeysiya Boorama ku sii socota, idinkaa la rabaa inaad difaacdaan. Idinkaa la rabaa inaad difaac u noqotaan Booram iyo Hargeysa. Idinkaa la rabaa inaad difaac u noqotaan Gaalkacyo iyo Burco. Idinkaa la rabaa inaad difaac u noqotaan Baydhabo, Beledweyne, Xudur, Waajid, Garbahaarey, Buulaxaawo, Luuq iyo dhammaan dhulka Soomaaliya. Halkaasaa loo socdaa. Waa inaan dhayal lagu aadin, waa inaan maxaanku idhahdaa si fududna loo dhaafo. Waa qoryo ismarisyo badan baa jira. Maamulku danuu leeyahay, danaha maamulku leeyahay ee yacni maxaanku idhahdaa to laga yaaba inay guracnaan karaan. Waa dowladdii deegaanka Soomaalida xilligan gacanta ku haysay. Dowladda wixii wanaag ah iyo sax ah waa inaad kula shaqaysaa, waa inaad sharciga iyo qawaaniinta deegaanku leeyahay aad ku socotaan ee aydan ku soconin yacni shakhsiyaadka rabitaankooda. Qawaaniinta deegaanka Soomaalida, ciidanka difaaca Soomaalidu wuxuu ku aasaasan yahay bayaan gaara. Bayaankaasi waa difaaca deegaanka Soomaalida xuduudihiisa. Yuu ka difaacayaa? Ma aha inaad ka difaacayso maxaa waa reehaya cid kasta oo lid ku ah amniga. Bal hadda ogow, Soomaalida xuduudaha degan hadday soo gudbaan, wax qofka Soomaaliga ah uu qaatay adiga meel kaama jiro. Wiilka Jigjiga ku dhashay iyo ka Hargeysa waa isku mid. Hadday Jigjiga joogaanna Jigjigay wada leeyihiin, hadday Hargeysa wada joogaanna wada leeyihiin, hadday Boorama wada joogaan bay wada leeyihiin. Ka Xamar ku dhashay, ka Gaaris ku dhashay waa isku wada mid. Ma jiro wax farqiga oo u dhexeeya. Waxa aan rabno inaad la dagaalantaan, inaad cududiinna iyo awooddiinna u muujisaan, waa cid kaste oo aan Soomaali ahayn. Soomaalidu ma aha cadow. Anaa idiin sheegay, beeluhu waa isdagaalaan, beeluhu waa iscunaan. Beelaha qoryaha ka aruursada, qaar qoryaha ama jijabiya ama xaaba ku shita ama meel dhigta, idinka idiin taala. Laakiin Soomaalidu ma aha cadow. Ma jirto beel Soomaaliyeed oo beel kale oo Soomaaliyeed dhulka qaadi kara. Idinkuna waa inaad ogaataan labadan beeloodba inaad ciidan u tihiin, ilaaliyayaal u tihiin, adeegayaal u tihiin, ood hor Ilaahay iyo Soomaalinimo yani ugu shaqaynaysaan. Haddaad wanaajisaan shaqadiina ood Alla kacabsi iyo cibaado ku dartaan, Ilaahay baad ajar ka helaysaa. Waa shaqo adag, aad u qallafsan, aad u dhib badan, aad iyo aad karaahiye u ah, aan lagu wada dhiirayn karin, aan la wada maaragtay doonan karin. Ka dhintay ee noqdayow, dadkaaga daacad u noqo. Soomaaliduna cadow kuuma ah, anaa kuu sheegay, ha lagugu dhaarto, Soomaalidu cadow kuuma ah. Meeshay doonaan ha joogaan. Ka khaldanaya Soomaaliga la qaban kara. Kii qori loo ordaya ee damca inuu adiga kula dagaalamo ama ku dilo, iska hormari. Laakiin adigu ha noqon daalin duulaanku ah. Walaalayaal, qoryaha dhiga, qoryaha keena, hubka sidan yeela, waad isku dilaysaan, dhul kala qaadan maysaan. Dadka si cadaalada haddaad ugu shaqaysaan, u kala dhex gashaan, isugu maaragtay abaabushaan, dadka balaaya kuma dhex jirta. Dadku dowlad bay la'yihiin, dadku dad wax fahmay la'yihiin, dadku waxay la'yihiin ciidan iyaga ka dhexeeya oo ay wada leeyihiin iyo dowlad iyagu ay wada leeyihiin. Haddii loo muujiyo Soomaalinimo, ehelnimo, lahaansho, lehe jeclo, wax ka wanaagsan ma jiraan Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka Soomaalida cadowgiin maaha, laakiin qoryaha ka dhiga. Beelaha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee deegaankaas ciidankan loo tababaray yacni ku dhaqanna, waxaan leeyahay war dowladda wixii ka qalloocda toosiya, ciidankana wixii ka qalloocda toosiya. Maanta waad aragtaan Adduunkii awood weyn, ciidankiina taageera, ciidankiina garab istaaga, wiilashiina toosiya, salaada ku maaragtay wacdiya. Weliba culimaa udiinku ha dhex tagaan ciidanka, xeryaha ciidanka ha dhex tagaan, kitaabada ha akhriyaan, qur-aanka ha baraan, dugsiyo qur-aan ha laga dhex furo, ha laga dhigo shabaab mujaahidiina oo deegaanka Soomaalida u taagan inay ku difaacaan naftooda iyo cududooda iyo cilmigii ama tababarkii ay barteen. Markaan shabaab leeyahay ma aha kuwii dadka qarxinaya, waa kuwii la midka ahaa Cali bin Abi Taalib ee difaaca dadkiisa iyo diintiisa u taagnaa, ee maxaan ku idhaahdaa mar walba xaqa iyo wanaagga looga dayanayo. Canug yar isagoo ah ayuu nabiga tegey, wuxuu ka mid noqday raggii ugu adadka, dhallinyaradii ugu adadkay ee goobaha la geli waayey. Taa maxaa keenay? Caqiidadu ka dhisnay, diintu ka dhisnay, aaminaadda uu aaminsanaa ayaa ka dhigtay birlab aan la loodin karin. Dhallinyarada marka waxaa la rabaa culimo ka dhista caqiidada, ka dhista diinta, ka dhista akhlaaqda, ku tarbiyaysa jihaadka, geesinimada iyo dadnimada iyo ilaalinta bulshada, farta ugu fiiqda cadowgiisa. Maanta anaa idiin sheegaya, cadow aan Oromo ahayn deegaanka Soomaalida ma kuwaa waa in laga Madaxweyne Mustafna waxaan leeyahay ku mahadsanid maanta tallaabooyinka aad qaaday, dhiiranaanta leh, geesinimada leh, dadnimadu ay ka muuqato. Waa kugu garab taagannahay, waana kugu maaragtay hambalyaynaynaa, waana maxaan ku idhahdaa kugu bogaadinaynaa. Horay u soco, hawshaada wado. Dadku waxa weeye waxay rabaan hoggaan iyagoo ay leeyihiin daacad ah, dad kale aan ku xidhnayn, meelo kale aan maxaa wax looga soo sheegin. Annaga inaan wax kuu sheegnaan rabnaa, in Abi wax kuu soo sheega ma rabno. Waxa Abi kuu soo sheega lacalla en waabu kuu sheegiye. Yacni waxaan rabnaa inaad meel iska dhigto, dadkaaga maqal, dadkaagaad madaxweyne u tahay, iyagaad wax ku tahay, iyagaad macno ku leedahay. Wax kaloo lagaa raba male, wax kaloo lagaa raba male. Intii horeyda Soomaalidu na waxaa weeye ka wada tegi maysid, bal ugu yaraan isku day inaad hoos u dhigto, liifadaha u gaabiso. Waxaan ku leenahay madaxweyne, hore u soco, deegaanka Soomaaliduna ha guulaysto, dadkiisuna ha guulaystaan. Ciidanka deegaanka Soomaalida ee ciidanka difaaca dowladda deegaanka Soomaalida, dadkeeda iyo xukuumadeeda, waxaa leeyahay guulaysta, horey u socda, wanaaggaa samaysaan ayuunbaad wax ku noqonaysaan, annaguna waa idinla soconayna. Haddaan aragno idinku eryanaya umulaha iyo maxaan ku idhahdaa ardayda iyo ciyaal iskuulka iyo maxasta iyo hooyooyinka, waa laydin sheegaya, waxaa tihiin baa la sheegaya, umuladoox baa laydin leeyahay, waa qowlaysataa laydin leeyahay, waa dad cun baa laydin leeyahay. Hadday idinkoo sharaf leh, karaamo leh, ay idinka muuqato akhlaaqdii diinta Islaamka iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo naxariistii Soomaalinimada oo hoyooyinka iyo waalidka garbaha iyo gacmaha haya ee guryaha u dhisaya, waraabinaya, biyaha u geenaya, markii la arkana halkaa madaxa ah ayaa laydin saaranayaa. Waxaad noqonaysaan sharfanayaasha Ilaahayna sharfay, dadkooduna ay sharfayaan, aakhira iyo adduunbana qiimo ayaad ku yeelanaysaan oo waxaad noqonaysaan kuwo yacni kasbaday wanaagga, alla agtiisana wanaag ka kasbay, ummaddoodana wanaag ka kasbay. War horey u socdo, guulaystaan. Tan iyo barnaamijka Galaa Xasan oo idinle waqtigu ha idin.